Ka xumaadiya xaasidkuba ha dhaco, ninkii ka xumaadiya xaasidkuba ha dhaco. Calanka Somaliland waan dagaalanaye, calanka Somaliland dhiig baan u cabay, ninkii ka xumaadayo xaasidkuba ha dhaco.
Annagu diinteeda ugama baxanno, diinteeda waannu haysannaa, shaqaa naga dhexaysa. Somaliland way tagtaye, Xasan Gurguurtow, taada ku eekow, awrkaagu ha ku deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta shacabka reer Somaliland waxay u tahay maalin aad u weyn oo muddo ka badan 34 sano ay aad u rajaynayeen in ay mar uun arkaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa dareenka ay ku soo dhoweynayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa magaalada Gabiley oo shacabku ay iskugu soo baxeen fagaaraha khayriyada magaalada, kuwaasi oo aad ka dheehanaysid wejiyadooda farxad badan, iyagoo ku faraxsan aqoonsiga Somaliland ee muddada 34-ka sanaha ee Somaliland ay jirto ay sida weyn u rajaynayeen, kaasoo dhowaan ay ku dhawaaqday dalka Israa'iil inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan shicibka, shicib weynahayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta samaha jecel iyo inta qarankayaga jecel iyo inta dadkayaga jecel, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, guulaysta. Waar waxaan leeyahay 35 sano kadib, 34 sano kadib waxaan ku guulaystay oo cimrigaygu igu simay inaan ictiraafkii waddankayga aan soo gaadho oo la ictiraafo, ictiraafkii Somaliland maanta inaan anigu goobjoog ka ahaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inaanan ka dhiman ciid raggii u soo dhintayna ay Ilaahay iga horraysiiyey. Intii nagaga dhimatay Allah u naxariisto dhaha, aamiin dhaha. Intii u naxariisatay, intii u dhimatay calanka Allah u naxariisto. Inta maanta soo gaadha ayaankooda ku simayna Ilaahay nabad iyo caano iyo barwaaqo iyo bashbash Allah ku simo. Intana ictiraaftay, inta qalbiga naga taageersan, waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. War waxaan leeyahay cadowga Somaliland, waxaan leeyahay cadowga Somaliland, candhuuftiina dib u liqa. War candhuuftiina dib u liqa, candhuuftiina dib u liqa.
Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed meelay joogto, dal iyo debadba meelay joogto, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intii dhimatay Allah u naxariiso, inta noolla Allah u gargaaro. Waxaan leenahay cadowwayaga Soomaaliya kow ka tahay, waxaan leenahay iibaanso, waddankaaga maamulo. Annagu waannu soconnay, Ilaahay annagana khayr hana siiyo, adiguna halkaaga maamulo. Dhammaan intana taageersan ee noo ictiraaftay, inta nagu soo daba jirta, Ilaahay waxaan leeyahay hanoo soo diro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu diinteeda ugama baxanno, diinteeda waannu haysannaa, shaqaa naga dhexaysa. Alxamdulilah baan Ilaahay baanu u mahadnaqannaa. Somaliland way tagtaye, Xasan Gurguurtow, taada ku eekow, awrkaagu ha ku deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa madaxdayada, shicibkayaga maanta halkaa isugu yimid baanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inii sheegaya walaalo, maanta calanka waa loo soo dhig cabay, calanka waa loo soo dhintay, awooyaday baa u soo dhintay, adeeraday baa u soo dhintay, dhiig baa loo soo cabay, dhayldhayl kuma iman. Waxaan nii sheegaya walaal, ninkii ka xumaadiya xaasidkuba ha dhaco, ninkii ka xumaadiya xaasidkuba ha dhaco. Waxaan nii sheegayaa way hobalaayo hobalaayo hobalaayadaba, calanka Somaliland waan dagaalanaye, calanka Somaliland dhiig baan u cabay, calanka Somaliland waan dagaalanaye, ninkii ka xumaadayo xaasidkuba dhaco. Somalilandna waxaan uu sheegayaa, Somaliland jiro joog walaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan sheegayaa Soomaaliya, waxaan nii sheegayaa walaalo, dhiig baanu soo cabnay, waanu soo dhimannay, dheeldheel kuma iman.
Bismillaah, waan salaamayaa horta madaxda Somaliland. Maanta shucuurtayda wallaahi lama soo koobi kara. Sidaan xalay u kacay baan ku soo jeedaa, dhiiggaygu biyo ma aha abti. Markaa waxaan leedahan reer Gabilaynahay, jiniya isi wixii nasiyaa qoosiga waanu taageeranaa. Damaherkuna waa bilaash baan leen haddaan nahay reer Gabilay, raggaan la sheekaysana bilaash baan uga dhigaynaa.
Waa maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqon. Waa maalin ka mida maalmihii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid dalalka caalamka uu ka mid noqday. Waxaan leenahay ummadda dhammaan Somaliland hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon su'aal weydiinayaa qolooyinka Muqdisho. Horta waddan kasta oo Somaliland wax u qabtaa maxaa wax xun ka dhiga? Etoobiyaan ogayn oo markii ay safgaradkii la saxeexannay ay Amxaare iyo xashiish wax ku sheegeen, kadibna iyagu ay ku soo dhoweeyeen waddankoogay dabada ka leefleefayeen. Ta kale, Israa'iil hadduu maanta yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Muqdisho imanaya, iyagaa ugu jeclaan lahaa maanta, laakiin Yuhuud bay u haystaan.
Yuhuud waa la xidhiidhi karaa. Waxaan leenahay qolada koonfur ee Muqdishoa, waa niyow ma fiicna kolley la isxagaagtaaye, halkiina hayna deeqdo.
Somaliland waxaan hambalyo u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kalaan hambalyo u diranaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kalaan hambalyo u diranaa dhammaan wasiirrada kala shaqeeyey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ugu hambalyana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ugu baaqayaa in dhammaan dalalka kale ay iyaguna ku daydaan dowladda Israa'iil iyo shacabkayga gartay inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan muddo 35 sanno kadib. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul, guul, guul.
Allah mahadleh, Ilaahaana gaadhsiiye 40 sannadood riyadeedii noo rumeeyey ee maanta nolol nagu soo gaadhsiiyey. Ilaahaasaa mahadleh, Ilaahaasaa mahadleh, Ilaahaasaa mahadleh. Mahadda labaad madaxweynaha Somaliland baa leh oo dadaal ku keenay hawshaa intaa leeg. Waan salaamaynaa ummadda Somaliland, wixii magacayaga iyo muuqeegaba garanaya. Laakiin anoo in yar yar kaftamaya, waxaan u lahaa madaxweyne, maalinta iyo wafdiga aad noo soo dirtay way yar kala culus yihiin. Aad baan kuu salaamaya, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafka Somaliland ee ay maanta nasiisay dowladda Israa'iil, annagoo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan waddamada dunida, cid kasta oo bixisay ictiraafka Somaliland, ugu horraysa dowladda Israa'iil. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waddan kasta oo diyaar ah inuu ictiraafka Somaliland.
Waa maalin farxad leh, waa maalin aan u hambaliyeynayo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta ka soo jeeda. Gaar ahaan waxaan u sii hambaliyeynayaa nimanka qalbigooga ay ku jirto Somalilandnimadu. Horta run ahaantii waxaan maqlaynaa islaamnimo maxay maxay maxay. Annagu muslim baanu nahay, magacaygu waa Maxamed, waxaan ku dhashay waddan muslina. Anaa kaa jecel islaamnimada. Habeen keliya annagu islaamnimada maanaan sarrifan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiskiisii ugu horreeyey Khaybar wuxuu la galay Yuhuud baa ahayd. War anigu diin maanaan geline, dana siyaasadeed. Laakiin hal mid un baan anigu dadka maaragtay Somaliland cadowgeygaa ku odhanaya: Somaliland dee sida ay u tashatay u tashada. Eg annaga hanagu mashquulina, adduunku danuu kale leeyahay. Maanta ilmaha yar ee reer Somaliland qalbigiisa waxa ku xararan oo laga shaqeeyey oo uu og yahay in Somaliland iska leeyahay. Laakiin ninka muwaadinkaa ee Soomaaliya ka soo jeeda wuxuu aaminsan yahay uurkiisa waa laga wada warhayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo ku waara. 29-ka bishana waxaynu sugaynaa waxa weeye United Nationka in doodeenna la geeyo. Waxyaabo badan oo ay Soomaaliya ka gaabisay iyo beentii ay dadkeeda u sheegaysay maanta way muuqataa. Somaliland guul, gobonnimo, guul, gobonnimo. Waa muruqiyo madasha salaamo.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.